Jabuutina waxaan leenahay, Somaliland oo gubanaysa adiguna ku nabadgeli maysid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay, bi'i waaye, qofka labaad ee Somaliland aqoonsado noqo. Gooni iskutaagga Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya ma dhib buu ku yahay mise faa'iiduu yahay? Bismi illahi, salaatu salaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Dhammaan saxaafadda, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastuu joogo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, in yaroo guud maraan samayn doona hadduu Alla idhaaho. Hadalka intii badnaana walaalahay baa soo yidhi. Kolley maanta waxaan ka hadlaynaa waa qadiyadda Somaliland. Soomaali meel ay joogtaba, waqtigii lixdameeyadii ka horreeyey, siyaasiyiintii waqtigaa joogay meel ay joogaanba waxay raadinayeen shanta Soomaaliyeed sidii ay xorriyad u qaadan lahaayeen ayna u midoobi lahaayeen. Waxaa xorriyaddii hor qaatay Jamhuuriyadda Somaliland 1960kii bishii lixaad 26keegii. Markaan xorriyadda qaadanayba, qalbi wanaageennii iyo wixii aan isku ogeyn iyo wixii la rabay ee shanta Soomaaliyeed ahayd, waxaan markiiba la tegnay Xamar oo iyadna 5 cishay naga dambaysay. Midowgu halkaabuu ka unkamay. Waxaa la baadi gooboo la raadca tegey tii saddexaad. Tii saddexaad waxay noqotay Jabuuti bay noqotay. 17 sanno ay naga dambaysay, 1977kii bay iyadna qaadatay xorriyadda. Jabuuti midowgii way ka gows adeegto, waxay gooni isku taagtay keligeed. Waxay aragtay 17kaa sanno dhibkii innakayna gaadhay. Iyadoo tii ka faa'iidaysanaysa waxay diidday midowgii, keligeed bay istaagtay. Labadii kale ee Soomaalidiina midna wuxuu dantiisii ka arkay Etoobiya, midna Kenya. Shantii Soomaaliyeed halkaabay ku hungowday. Dagaal iyo burbur iyo dhib kadib, 91kii waxaan la soo laabannay dowladdeennii aan geynay wakhtigaa ee aan la midownay Soomaaliya ayaan dib u soo ceshannay. Waxaan aragnay inaan waxba wada yeelan karin Soomaaliya. Waxaan aragnay Soomaali inayna waxba wada yeelan karinna ninba meeshuu joogo inuu ka kale uga gargaaro. Dowladda Jabuuti iyadaa u horraysay wax diida midnimada Soomaaliya. Shantii Soomaaliyeed midnimadooda wax diida iyadaa u horraysay. Waxaan iyada leenahay, walaalayaal, waxaad idinku diiddeen annaka aan nagu qasbina. Iyada farriinta aan u dirayno waa dowladdaa walaalaheena Jabuuti: waxaad idinku diiddeen annaka aan nagu qasbina. Mid labaad baa taallo, gooni iskutaagga Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya ma dhib buu ku yahay mise faa'iiduu yahay? Waxaan leenahay faa'iiduu yahay iyaga. Soomaaliya kala lulan mayno, aan ismacasalaamayno, dad walaalo oo ninba meeshiisa joogana aan ahaana baan leenahay. Jabuutina waxaan leenahay waa dad walaalaheena. Waxaan wadaagnaa dhul baan wadaagnaa, bad baan wadaagnaa. Wanaagga Somaliland waa wanaaggaaga. Somaliland oo gubanaysa adiguna ku nabadgeli maysid, laakiin waxaan leenahay wanaagga Somaliland waa wanaaggaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay, bi'i waaye, qofka labaad ee Somaliland aqoonsado noqo. Wanaaggu taabuu ku jiraa, walaalnimaduna taabay ku jirtaa. Dadku haddii ay isfahmi waayaan oy kala laabteen, sabab allaaliya sabab la iskugu qasbaa ma taallo. Jamhuuriyadda Somalilandna may ahayn dee waddan Soomaaliya marka horeba tuulo Soomaaliya ka mid ee jamhuuriyad ka madax bannaan oo iyadu xorriyadda ka hor qaadatay Soomaaliya ahayd. Marka labada oday ee halkaa waxaan leenahay.
Waar dantu waxay ku jirtaa dad walaalo oo ninba meeshiisa nabad ku ah aan noqonne. Aqoonsiga Somaliland idinku labeeya oo saddexeeyaan ku leenahay. Farriintaan halkan u farayna waa farriintaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.